Adduunka meesha uga nooshahay, fursadda aa ku leedahaa laga hadlayaa, miisaankeeda intuu la egyahay, inta aa qabatid oo howl oo haweenku qabtaan oo ay waddankan ka qabtaan, miisaankeeda in la eg fursadaha waddankan lagu hogaaminayo ama looga shaqaynayo ama lagu socdo ma helaanaa laga hadlaa. Waxa laga hadlaayo, waxa loo aada loogu dabaaldegaana waxaa waaye in haweenka la xasuusiyo mar kasta inay isxasuustaan dhaqdhaqaaqoodii soo bilowday ee ahaa inay fursadaha ay xaqa waddankaas ugu leeyihiin ay helaan, inay demin dabkaas, iftiinkaas inuusan demin waaye wax maalin kasta 8-da Maarso loogu waxaynayo. 1995-tii waxaa la qabtay shirweynihii weynaa ee muxuu ahay ee haweenka adduunka ay iskugu imaanayeen waddanka China, magaalada Beijing. Ka hor asaga waxaa la qabtay Senegal. Wadamo kasta hal magaalay ku qabsadeen. Afrika waxaa lagu qabtay, haweenka Afrika waxay ku qabsadeen, ay isku soo diyaariyeen Senegal, ay isku soo diyaariyeen si ay uga qayb galaan. Kii Senegal delegation haween waa ka qayb galeen oo waa tageen. Kii Beijing delegation weyn oo haweena oo Soomaaliyaha tegey, 30 gabdhood oo Soomaali ah oo ka kala socotay muxuu ahay Somaliland markaas oo bilaabatay iyo Soomaalidii kaleeto oo dhan, ha noqoto meelaha dagaalka ka socdeen ama ha noqoto meelaha ay ka soconin oo siyaasadduba ay iska qasnayd. Ayadoo siyaasaddu saas u qasan tahay, haweenka Soomaaliyeed ayadoo 30 gabdhood ah ay ka qayb galeen. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa 30-kaas gabdhood oo ka qayb galay shirkaas. Annaga marka waxaan u soconay iyo qodobadaan rabna waxay ka hadlaysa nabad, maxaa yeelay markaas nabad ma aanaan haysanin. Laakiin adduunkii yimid waxay ka hadlayeen horumar kale oo aanaan haysanin, laakiinse Maam Cureeji oo kaleeto iyo ay soo heleen oo haweenka ay aada uga soo shaqeeyeen oo ay ka waxeeyeen, laakiin naga duntay. Annaga haween ahaan waxaa u xirannay dagaalkaas siduu u haraa, sidee ilmaha loo badbaadiyaa, sidee dadka loo badbaadiyaa, sidee cunto la cuno loo helaa. Intaasaan annaka aan uga qayb galayna. Laakiin waxay ahayd arrin weyn oo haweenku isugu yimaadeen, ay istuseen in adduunka uusan u sinayn fursadaha looga qaybgalayo howlaha waddanka, inuusan u sinmeyn. Go'aamo badanaa ka soo baxay oo midda ugu weyneed ay ahayd in la helo gender parity wixii la dhahay ama usinaanta fursadaha jira, rag iyo dumar, curyaan, waayeel, dadku inay u siman yihiin. Soomaaliya markaan gender maqalno haween le loo maleyna, ma aha, waa ka weyn yahay genderka haweenku, wuu ka weyn yahay. Arrimahaasay ahayd arrimihii ka soo baxay. Waxyaabihii ugu waaweynaa waxay ahayd arrimaha ama dhaqaalaha ama dhaqanka ama muxuu ahaay arrimaha bulshada. Maxaa uga dambeynaa haddaan haweenka nahay? Maxaa u dambeynaa? Waxay ahayd waxaa soo baxay inay ay tahay u dambeyntaasayto ka qayb qaadashada siyaasadda inaysan haweenka ku jirin. Ka qayb qaadashada siyaasadda micnaheeda waxaa waaye meesha go'aanka lagu soo gaarayo haweenka kuma jiraan. Meesha ugu weyn oo go'aanka lagu soo gaara waa xaggee? Waa baarlamaanada. Baarlamaanada adduunka ma la gaarin meeshii la rabay, aaday u yar tahay. Kuwaaba jira aan haween ku jirin, kuwaa xoogaa roon, kuwaa hadda soo kacaya sideenoo kale ay jiraan. Maxaa marka baarlamaanka loo leeyahay? Maam Cureeji way ka dhawaajiso, war iska gal miya mase baarlamaanka waxbaa ka dambeeya oo gadaal? Baarlamaanka waxa ka dambeeya waxaa waaye baarlamaanku waa meesha lagu soo dejiyo siyaasadaha waddankaas lagu dhaqaayo, hadday arrimo bulsho tahay, hadday arrimo dhaqaalo tahay, hadday arrimo siyaasadeed tahay, meesha go'aanka looga soo gaaro waayo. Marka haddii aadan la soconin go'aamada iyo soo baxaya, waxay keenaysaa dib u dhac weynay keenaysaa. Waxaa marka inaan ka fakerno waayo. Ani hadda maanta waxaan soo gaaray tiraba yaanan ka fakerin, bal maanta tayo aan ka fakerno oo gabdhaha baarlamaanka gelaya ma la jaan qaadi karaan arrimaha go'aamada la gaaraayo markaasita mala jaan. Tusaale weyn waxaa idiin ah hadda sharcigii oo shuruucda la keeno, ama xuquuq ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahay biyo ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahay caafimaad ha noqoto, in laga fiiriyo mar kasta war haweenkii, war caruurtii, war dalkii, sharcigan muxuu u taraa? Laakiin aan loo fiirinin hebelaa u codeeyey, in adeerkayaa ugu codeeyey, beesheennaa u codeysa, anna waa u codaynaa.
Waa tahay.
Inaan laga fiirinin.